Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Saleebaan Cala Jaamici, shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharkii toddobaad. Casharkani waa casharkii toddobaad. Waxaana ku qaadan doonaa in application listiga start menu ku saaran inaad maaragtay muujin karto ama aad qarin karto start applicationada start menu ku saaran hadda, sida aad u qarin lahayd ama hadday kaa qarsoon sida oola soo bixi lahayd ayuu ku saabsan yahay. Open setting window, daaqada setting ayaad furaysaa. Kadib personalizationka ayaad ku dhufanaysaa pagekeeda, personalization pagekeeda click start ku dhufo. Marka startka aad joogto kadib waxaa sameysaa the following: do any of the following, kuwa soo socda midkood samee ama labadaba samee. Click ku dhufo show most used application to turn off or on most used listed, inta badan la isticmaala listiga ku jira. Waxaad kaloo sameyn kartaa click show recent added application ayaad ku dhufan kartaa to turn off or on, sidaad off iyo on labadaba uga dhigi lahayd. Recent added list, listiga markaa meesha lagu soo daray. Kadib waxaad ku dhufanaysaa start buttonka to test the setting, si aad u test garayso ama aad u tijaabiso wixii isbedel oo meesha ka dhacay. Marka hore haddaan eegno applicationadii start menuga hadda sida ayay noogu muuqdaan. Kadib haddii aan doonno marka inaan wax ka bedelno, waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa start menu, kadib waxaan ku dhufanaynaa setting. Setting markaan ku dhufano, personalizationka ayaan kusii dhufanaynaa. Kadib waxaan tegaynaa start pane. Start paneka waxaan isticmaalaynaa ayaan off ka dhigaynaa si aan u qarino, haddaa wuu noo muujisnaa. Waxaan kaloo sameynaynaa show recent, hadda off ayuu noo yahay. Labadaa marka aan isticmaalno, hadda bal aan fiirino. Waa ka start menu. Marka applicationadii bartaa yaalay wuu qariyey. Haddaba dib haddaan rabno inaan usoo furano, halkeena ayaan tegaynaa. Kadibna marka off ayaa hadda noo saaran, on ayaan ka dhiganaynaa. Kuwa ka kalena iyagana on ayaan ka dhiganaynaa. Si deg deg ayay applicationada usoo muuqan doonaan. Halkaa waxaad ku baratay sida loo muujiyo ama loo qariyo listiga applicationada start menu kuu saaran. Casharkaasi waa casharkii toddobaad. Haddaba intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Salibaan Cola Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.